Taariikhdu dadkay bartaa dunida waayaheedii. Taariikhdu dadkay bartaa waxay goraad mareeni. Taariikhdu dadkay bartaa inay dantood gartaan.
Inaynu dowlad ahaano oo aan dalkeenna lahaano.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan meeloba aad dunida ka joogtaan. Waa maalin sabtiya, bishuna ay tahay 5-tii bishii Agost 2023-da. Alaaba waa barnaamijyadeennii falanqaynta aad nooga baratay iyo arrimaha bulshada. Caawa barnaamijka aan SWTV aan ku soo qaadan doono waa runtii miro dhalkii maxsuulkii ka soo baxay halgankii muddada dheer aynu ku jirnay ee dib u xoreynta deegaanada Khaatumo State, maxsuulkii ka soo baxay oo ah waad aragtaan bogaadin iyo talo ujeedin hoggaanka cusub ee SSC. Caawa waa bogaadin iyo talo ujeedin hoggaanka cusub ee SSC. Waa bogaadin, waa bogaadin marka hore iyo talo ujeedin hoggaanka cusub SSC. Caawa marka barnaamijkeenu waa laba, waa bogaadin iyo talo ujeedin. Haddii aad tala ugu jeedinayso oo tala ugu dirayso, caawa mawduuceenu wax kale kuma saabsana. Waa og tihiin maanta waxaa ka dhacda doorasho, doorashadaas oo doorasho runtii doorashadaas oo runtii process dheer soo martay, balse maanta natiijadii ugu dambeysay ay timid, guddoomiye hogaamiye ayaa loo doortay. Waxaan jeclaan lahaa intaan uga dhicin, waxaan jeclaan lahaa bal marka u horeysa inaynu insha Allah aad aragtaan guddoomiyaha cusub oo runtii ah nin dhalinyaro ah, aqoon-yahana. Bal waxaanse jeclaan lahaa intaanan taa u gudbin bal inaan kilib yar, muuqaal yar oo maanta doorashadii kadib dhacday inaan daawano, kadibna aan isku soo noqon iyo hambalyeen iyo dadkii Soomaaliyeed iyo warbaahinta uu kala hadlay guddoomiyaha cusub ama hoggaanka cusub ama madaxweynaha cusub, intaba waa oran karnaa.
Hogaamiyaha golaha fulinta ee SSC Khaatumo waxaa ku guulaystay Mudane Cabdulqaadir Axmed Aw Cali.
SSC ha noolaato.
Fariis. Mahadda ilaa xildhibaanada mudanayaasha golaha dhexe SSC Khaatumo oo halkan igu siiyey kalsoonidii aan ku hanan lahaa.
SSC ha noolaato.
Fariis. Mudanayaasha waxaan uga mahadnaqayaa kalsoonida ay siiyeen. Waxaan mar kale halkan ka codsanayaa mudanayaashu inay isu kay garab taagaan sidii aynu uga midho dhalin lahayn halganka ina sugaya ee lagu xoreeyaya degaankeenna. Waxaan mudanayaasha ka codsanayaa inay igala shaqeeyaan sidii loo midayn lahaa golaha aanu ka wada tirsan lahay, islamarkaana waajibkiisa uu gudan lahaa. Waxaan u mahadnaqayaa dadkii faraha badnaa ee ka soo shaqeeyey guddiyadii kala duwanaa Guddigii doorashada ee uu guddoominayey Injineer Axmed Kayse Cali Shire iyo xubnaha kale ee guddiga. Waxaan u mahad celinayaa guddiga ee katashiga oo halkan ina soo gaadhsiiyey. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada SSC, isimada, cuqaasha, waxgaradka, culimmada, hablaha iyo haweenka, dhallinyarada, ciidamada xaqudirirka ah iyo jamaahiirta. Waxaan u mahadnaqayaa saxaafadda sharafta leh ee tabinaysa munaasabaddan qaaliga ah ee caalamka la socodsiinaysa. Dhammaantiin waad mahadsan tihiin, abaalkiinna Ilaahay ha gudo. Mahadnaqaa kadib waxaan ku soo gebagabaynayaa hadalkayga kelmad ballanqaada. Waxaan ballan qaadayaa haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaannu nahay gole ka kooban 45 xubnood. Tartan baana dhex maray, xafiiltan baana dhex maray. Insha Allahu tacaalaa tartanku wuxuu keenaa kala duwanaansho dibadda u soo baxa. Muhiimadda koowaad waxaan sii doonaa inaan ka shaqeeyo in la masaxo oo laga gudbo raadkii tartanku uu reebay, isla mar ahaantaana golahu uu noqdo golo meel u wada jeeda oo meel qudha u jihaysan, si aynu u gudanno waajibaadka laynoo igmaday ee ay ugu horrayso ilaalinta midnimada bulshadeenna iyo xoraynta deegaanada cadowgu inaga haysto. Haddii goluhu uusan midoobin, ma gaadhi karayaan guusha aynu higsanayno ee xoraynta dalkeenna. Sidaa daraaddeed waan ballan qaadaya inaan ka shaqeeyo. Waxaan ugu baaqayaa saaxiibbaday, mudanayaashii aannu tartannay, inay igala shaqeeyaan sidii golaha loo midayn lahaa, waajibkiisana u gudan lahaa. Waxaan ku soo gebagabaynayaa kelmaddayda. Anugu waxaan ahay Cabdilqaadir Axmed Ow Cali oo aad u doorateen inaan hoggaamiyo halganka aynu ku jirno ee xaqadurirka ah. Waxaan idiin sheegayaa hal su'aal dadku ay iswada weyddiin karayaan: Cabdilqaadir Axmed Ow Cali yuu daacad u yahay? Cabdilqaadir Axmed Ow Cali wuxuu daacad u yahay cahdigii aynu qorannay ee aynu ku heshiinnay in maamulkeenna lagu socodsiiyo. Cabdilqaadir Axmed Ow Cali wuxuu daacad u yahay danta guud iyo himilada shacabka SSC Khaatumo meelay joogaanba. Wuxuu daacad u yahay in la ilaaliyo midnimada iyo wadajirka shacabka SSC Khaatumo. Cabdilqaadir Axmed Ow Cali ma mateli doono koox iyo guruub ama qayb bulshada ka mida ama reer ka mida beelaha dega SSC Khaatumo. Waad mahadsantihin. Wasalaamu calaykum.
Waa mahadsan yahay Cabdiqaadir oo Cali, aad iyo aad aan ugu hambalyeynaa. Haddii aan bahda Soomaali Wadani TV waxaan leenahay hambalyo marka horeysa. Marka labaad waxaan jeclaan lahaa barnaamijkeenu caawa waa focuska waxaanu saaraynaa Cabdiqaadir oo Cali hambalyadiisa iyo qodobka labaad oo ah talasiin. Waxaan jecelnahay inaan sita maadaama uu yahay hogaamiye curduna ama madaxweynihii maamulka SC, waxaan doonaynaa inaan talo aanu siino insha Allah. Talasiintaasuna qof walba aragtida ay ka dhiibanaysa. Haddii aan nahay bahda Soomaali Wadani TV, annagu waxaanu nahay runtii waxaa halgankan uu ka dhashay oo ogsoontiin waxa uu ku dhashay waxay tahay dhiig daatay ayuu ka dhashay dartiis, dhiig la daadiyey, xaqdarro socotay, dhibaato ayuu maamulkan ka dhashay. Maamulkan waa maamul si xalaala loo soo doortay, waa maamul runtii kusoo biiray maamul goboleedyada dalka Soomaaliyeed. Waxaan jeclaan lahaa marka annagoo adinkoo mahadsan, bal marka horeysa halgankaan sidoo ku dhashay waad ogsoontihiin, welina halgankaanu ma dhammaystirna oo waxaan rajaynaynaa intii taaka ka mid a dhulka SSC la degan yahay aanu weli halganku dhammaystirnayn. Waxaan rajayn doonaa inaan insha Allah muddo yaroo kooban ay kusoo gebagabebi doono halgankii, islamarkaasna uu noqon doono dhammaan dhulka SSC ee degan tahay Sooli, Sanaag iyo degmada maaragtay Buuhoodleba intaba inay xor noqdaan Ilaahay idinkiis. Waxaan jeclaan lahaa marka inaan caawa talada SWTV, haddaan bahda Soomaali Wadani TV, inaan talada dhiiban. Waxaan halkan ka dhiibanaynaa annagu shan talo ayaan siinaynaa maamulka. Horta mid ka mid asigaaba sheegaba, laakiin waxaan jeclaan lahaa in afarta kale ku daro. Horta marka horeysa waxaan jeclaan lahay halgankii labaasaa sheegaan ilaa halganka inuu halkiisii ka sii wado, asigoo xoogga saaraya ahmiyadda koowaad halganka. Waa marka labaade in midda labaadna waxay tahay midnimada uu asigu sheegay laftiisu waa u muhiim in dadku midnimadiisa la ilaaliyo. Maxaa wacay guusha la gaaray? Waxaa guusha la gaaray ee inaa maamulkanu yimaado wuxuu ku yimid waxay tahay midnimada. Midnimada ayaa waxay dhacday in intaas dhibaatadii lagu hayay ay dadkaana iska kacaan. Waana midnimo darrada waxaa tafaraaruqa kala qaybsanaanta reer SSC sababteeda ka dhigay, isla markaasina sabab uga dhigay in 15 sano ay haystaan dad aan u naxaynin masiirkooda, danahoodana aan ka talinaynin. Haddaba caawa waxaan jeclahay marka horeysa talada siinta aan kooda siinayo waxay tahay inay marka horeysa ay tahay inuu halgankiisa ka dhabeeyo, mar labaadna midnimada, mar saddexaadna cadaalad loo helo, mar afraadna waxaan doonayaa beelo aan halganka ka mid ahayn ama deegaanada ka mida ayaa jira. Waxaan jeclaan lahay inaan la ciilin ama halganka sidii kaalintii rabe aan ka qaadan amaba awood yar. Waxaan jeclaan lahaa Dhibaatada Somaliland in wax laga dhibaatada ayada Somaliland ay ku burburtay ama deegaanada dhibaatada ka dhacday ku burburtay waxaa ka mid a saddex sababood ayaa sababa. Saddexa sababood mid ka mid a idiin sheega. Waa marka koowaad horta, marka horeysa wixiiba islaysiiyeen inaa haddaad SSC tihiin ama Dhulbaanta istiraadiin, war adinkaa kow ku baaya, adinku islaysiiye baasha, inaad islaysiisiin maa waa laidin leeyahay deegaanka. Islaysin la'aantu waxaa la rabaa inaad islaysiinina baasha, aadan dhihinina SNMta mar walba ay tiraahdo wiilka annagaa ku dhintay halgama maarata, annagaa ku hoognay, annagaa ku baanay. Waxaasu wax jira ma ah. Midda labaad, inaan la issiinin. Labo, dadka deegaanka in xaquuqdooda la siiyo. Waa xaqdaradii ka dhacday in ay Somaliland dadka la joogahay ayna marnaba wax u ogolaa jirin, ee waxay ogolyihin cad yaroo daciifnimo ay u ogolaa jireen. Midda saddexaad, cadaalad darro. Saddexdaas waxyaabihii laga dhaxlay ee burburkaas ku keenay iyo in lagu tagrafalo awoodda ay lahayn ku tagrafaan, waxyaabahaas waxay keeneen wixii burburka ku riday. Haddana way sugaysaa. Waa idin sheego, waxay dhammaan doontaa SSC na xoroobi doontaa, waana sugi doontiin maalinta Hargeysa ka bilaabato, wayna ka bilaaban doontaa. 6 bilood ka hor barnaamijka baxay, barnaamijyadii baxay ayuu ka mid yahay oon hore usii saadaalnay. Dagaalkan wuxuu istaagi doonaa maalintu Hargeysa ka qarxo, waana sugaynaa inay Hargeysa ka qarxdo, sababtoo ah waxa dulmigu waa maalin unbuu qarxaa, maalin unbuu qarxaa. Caawa tusaale yaraan idin caawa gabadha reer maarata Boram ee soo baxday diyaarad inay ka raacda rabto Xamar, ee ka raacda rabto Hargeysa, waxaa lagu xujeeyaa damin iyo inta maalmood maqnaanayso, lacagna waa laga qaada. Wiilka Isaaqa ama gabadha Isaaqana laguma xujeeyo. Ilaahay aan ku dhaarsheeyey, ma mudan yihiin? Ilaahay aan ku dhaarsheeyey, ma mudan yihiin arrintaasoo kale, falka saasoo kalea? Macnaha waa midda ugu yar aan soo qaato, cadaalad darrada midda ugu yar aan soo qaato. Waxaa laga rabaa marka inay waayo arnimo ka qaataan reer Khaatumo haddaad tihiin ama reer SSC, inaad waayo arnimo ka qaataan talooyinkan aad qaataan oo beelaha in la dega ee aan ama hargan ka qayb qaato ama aan ka qayb qaadan inaan xuquuqdooda la doodsiinin oo xuquuqdooda la siiyo, la soo dhawaysto. Midoo tala ugu dambaysa waxay tahay, taladii ugu dambaysa, war Soomaaliya maamul ka jira waa maamul fadhiyada, waa maamul u adeegaya gumaysi, u adeegaya dana shisheeye. Inaad cara aad u qabtaan aadan Soomaalinimada ka tegina oo calanka buluugga aad u caroonina. Ogow, madaxtooyada ninka jooga Xasan Sheekh Maxamuud waa cadowga reer Qaatumo, waa cadowga Soomaaliyeed, waa cadowga dadka Soomaaliyeed. Muuse meeshuu taagan yahay ii taagan yahay caawa, ha kuu taagnaado meesha Muuse taagan yahay. Carada aad u qabtiin iyo xumaanta uu sameeyey inta la qaadaan ha u caroonina Soomaaliya o dhan. Dad anaga ugu xigna, annaguna waxaan ogsoonahay inuu Soomaali u adeegayna, dana Soomaalida uusan ka shaqaynin Xasan Sheekh Maxamuud. Reer Khaatumana iyo reer SSC iyo ciddeerta ataane inuusan doonaynin dad Soomaali dan uusan ka lahayn. Marka waxaan idin leenahay, intaad u carootaan dowladda dhexe hasku wada jimcina ee baasha xurreebta. Waxaad tidhaahdaa SSC marnaba nin maarata dadkiis dalkiisa gadanaya annagu ugu caroor mayno inaad tidhahdaan. Dowladda dhexe idinkama xigto. Dowladda dhexe berri baad madaxda dad idinka idin matalaayay madax ka noqon doonaan, madaxweyne laga yaaba inuu ka noqdo. Marka waxaad yeelaysaan taariikhdiisa idin raacin oo marnaba carada aad u qaadaan ama nacaybka uu idin tusay iyo xiriir la'aanta iyo dhibka uu ku hayo. Maxaa waaye maanta waxaa keliya hadduu xataa dhibaatada iyo hadduu xataa ka aamusi lahaa qadiyadda dhan ka aamusi lahaa la qaatay intuu uu Muuse la safan lahaa. Maxaa waaye waxaa halganka nooga soo baxday inuu si cad ula saftay Muuse, Muuse ula saftay, Muusena isagoo naftu ka socoto ninka naftu u celiya asiga inuu yahay. Marka waxaan leenahay iyaduna laakiin naftu u celi maysa, maanta Hargeysa sugaysa. Waxyaabahan ka barna waxay kamid waxaa ah xaqdarro socota socota, marka dambe way qarxdaa. Maanta waxay ka qarxaysaa, iga qoraan ku yidhi, Garxajis iyo haddii Alla kuu ron yahay reer Muuse way ka qarxaysaa. Waxaana Garxajis kiciye waxay tahay xaqdarradii lagu hayey, dhibaatadii lagu hayey, dulmigii ay dadka ku hayeen oo beelaha darafyada degan ay ku hayeen, mid lamida ayaa Garxajis ku dhacay, haddaynaba ugu darraynba ama aysan la mid ahayn. Taasuna marka Garxajisa cafis u fidin maayo oo dhici mayso taasu, sababtoo cafis imaamayo. Jiilashii hore hadday jiifeen, jiilka hadda joogaa ma yeelayaan. Jiilba jiil baa bedela. Maanta jiilka jooga ee reer Qaatumo waa jiilashii horseed u noqday inaysan noqon, aysan u noqonin, maxaa la yidhaha, horgalayaal aysan u noqon maarata. Ogaadana, kuwa horgalayaasha maanta ah waa kuwii 6 7 jirada ee howlgabka ah ee dadka dhiiggooda cabowa, waa dadkii hoosgeeyey inay qabiil qabiil hoos tago. Wax la qaadan karna maaha. Haddaba marka waxaan idin sheegayna, jiilka maanta soo baxay afar jirku weya. Wiilkan waa dhalinyaro cusub, waa kulley nin haddii aan qiyaaso 42 sano kama badno, laakiin waxaan dareemi karaa nin diyaarsan oo wax bartay inuu yahay. Waxaa ideeqday hadalladii koobnaa uu halkaas ka yidhi. Waxaa kaloo ideeqday fal yar oo cajiib ah sida uu Qiimo u siiyey wiilkii yar ee sinta lagu sido ee asiga bedeli doona, sida u qiimeeyey arag. Wallahi dareen gaar u taabtay wiilkaas yar sida u qiimeeyey. Waxaad fahmaysaa nin qalbigiisu aabbo fiican uu yahay ama uu yahay qof qalbigiisu uu la jiro bulshada la jiro. Marka waxaan leenahay hambalyaan leenahay. Haddaba caawa tala siinteenu halkaasi waa shantaas qodob ayaan caawa tala ku siiyey. Insha Allah waxaan rajeyn doonaa in maamulkaas si u tanas qaado inuu maarata u guulaysto, hor u socon leenahay, garabka aanu taagana. Bal markaanse waa shacabka Soomaaliyeed hambalyaan leeyahay. Qodobkeenu kood waa hambalyeen, qodob kale waa tala bixin. Maxaa waaye, waxaa loo baahan yahay waa maamul cusub. Runtii waxaan rabnaa inuu si degdeg u kobco, u koro, cadaalad wanaagsan uu helo, horumar uu sameeyo, halgankana haddii halgankana halkiisa uu ka socdo, wax kale sheegi mayno. Marka waxaan leenahay caawa waa hambalyan, hambalyada iyo bogaadin iyo tala soo jeedin, waa labadaas qodob. Halkaad nagala socotaan waa warbaahinta SWTV, Soomaali Wadani TV, oo alaag bartaan barnaamijyada falanqaynta siyaasadda, falanqaynta arrimaha bulshada. Caawa waa barnaamijkiin, waa barnaamijkii falanqaynta oo caawa uu yahay. Hadda aragteen, caawa dareen gaaray ii leedahay, farxad gaaray ii leedahay in halgankii maanta mira dhalkiisa koowaad waa guulaystay. Sidoo u bilowda guushana saas u soconaysaa haddii ay heleen hoggaan maanta u taagan oo maanta masraxa siyaasadda hormoodka ah oo laleeyahay waa kana president of the maarata SC deegaanka SC, madaxweyne SC oo dadka Soomaaliyeed garab soo istaageen, madaxda kale maanta jirta garab garbahooda dhinacooda soo fadhiisanayo. Taasaa waxay i tahay guul weyn. Dadka deegaankuna ku bishaaraysta, ogaada muddo yar oo kooban Ilaahay idinkiis taaka dhul ka mida SSC cadow ma haysan doono. Waxaan rajay doonaa in dadka deegaankaas deganna ay dhammaantood nabadgelyo ku waari doon, nabadgelyo ku wada noolaa doonaan, wanaag iyo sharafna cizana usoo hoyo doonto. Waxaan rajay doonaa marka shacabka Soomaaliya bal siday usoo dhaweeyaan. Qadku waa idin furan yahay, waa xaggiina. Bal markaana waxaan leeyahay bal dadka ka qaybgalaasha ayaanu siinaa qadka si aan bal hambaryada iyo bogaadinta iyo maxaa la yidhahdaa ii sheeg layskugu daro. Anu laftii caawa dareenkeygu si kale waa runtii. Maxaa wacay, waxay ila tahay maanta maalin ay waxay ila tahay maalmaha igu weyn oo farxadda ay ka mid tahay. Maxaa wacay, waxaa maanta guulaystay halgaan intaas aan soo wadnay dadka Soomaaliyeed madaaficiida iyo dhibaatada lagu hayay in maanta ay noqon doonaan maarata maamulka madax bannaan, maarata maamuladii maarata ii sheegay maxaan ku dhahaa Soomaali diidka ahaa ee Soomaalinimada iyo horumarka diidaya. Marka waxaan rajaynaynaa bal markaan inaan ka qaybgala u horay oo nasiib ku yeeshay inaan gudbo. Halo, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. صومالي ودني TV.
Kusoo dhawow caawa iyo hambalyaanta SSC iyo madaxweynaha cusub. Haye, ad lee waaye hambalyada iyo tala siin intaba isku darso. Waxaan malinaya inaad tahay Muqdisho garaad.
Muqdisho waa garaadkii beesha Absame ugu horreeyey maalintii uu halganka bilowday, dagaalka uu ka soo qaaday Muuse Biixi, tegey meesha Laascaanood, taaladana si fiican aga soo hadlay. Aniga iyo wasiir ku-xigeen hore ee dowladda qaranka ee federaal ila socday, Cusmaan Aadan Duubow, si rasmi ah si sharaf leh naloogu soo dhaweeyey Khaatumo State oo halganka iyo dagaalka ku jirta. Dhammaan isimada iyo garaadadii wanaag aan booqasho ugu tagnay, jamaahiirtana aan si toosa ugu soo booqday, taaladii jamaahiirta iyo shuhadadii ku geeriyoodana aan kaga tacsiiyey goobta. Aan ogaa in Soomaali aysan kala go'i karin oo horena aan loogu guulaysanin reer Khaatumo State, beelaha meesha wadadega, Faqashini, Madhibaan, Garaad, Dhulbahante, Warsangeli, beelihii dhan oo deegaanka lahaa in aan loogu guulaysan karin gumaysiga Ingiriiskiiba hore ay kaga diideen.
Waxaan rabaa marka garaad caawa hambalyada noo hambalyada u gudbi insha Allah. Waxaan rabaa bal inaad taabato.
Marka waxaan u hambalyeynayaa guusha maanta
Caawa tala siin maamul cusub waaye. Haddii aad tala siinayso madaxweynaha maamulka SSC, aad tala siinayso, tala siin aad siinayso.
Marka koowaad waan u hambalyeynayaa dhammaan isimada, garaadada, guddiga iyo dhammaan xildhibaanadii oo sida wanaagsan doorashada fiican qabtay. Waxaan ugu hambalyeynayaa guusha ay gaareen maanta. Waa guul ummadda Soomaaliyeed u soo hooyatay, waa guul dalka Soomaaliyeed oo waddanka uu isku raacayo, ay ka mid noqonayaan maamul goboleed dhab ah oo horena ogeyn, horena aan telefishinada caalamka si fiican aan ugu baahinaynin inay maamul goboleed dhab ah Khaatumo noqonayso. Oon ugu hambalyeynayo madaxweynaha cusub hadda ee yeelatay, Cabdulqaadir Axmed, aad baan ugu hambalyeynayaa iyo ku-xigeenadiisa.
Iyo dhammaan xildhibaanada iyo culamo diinkooda iyo shacabkooda reer Khaatumo State iyo dhammaan ciidamada halganka ku jira. Waa guul ummadda Soomaaliyeed. Marka labaadna waxaan kula talinayaa in ay dareensanaadaan in ay ka mid yihiin Soomaali weyn, shalayna ay u halgamayeen calankaas buluugga ah, xaqii ay u lahaayeen dalkeenna iyo ciiddeenna iyo calankeenna waajibkiisa inay maanta miro dhalayeen, guushana ay hore ugu sii socon doonto. Soomaali inay mid u tahay ay dareensanaadaan, halgankana ay sii ballaariyaan, dowlad dhiskana si wanaagsan ay u dhistaan, ayna soo fadhiisan doonaan central government iyo dhammaan iyo shirarka maamul goboleedyada ay ka mid noqon doonaan, hore u socod fiicanna ay sameeyaan insha Allahu. Bulshada oo ayaga ka mid ahayd oo taagta daranna oo walaalahood ahna xilalka si fiican oo xilal wanaagsan laga siiyo hadduu Ilaahay raala ka noqdo, wasiiradooda iyo wasiir ku-xigeenadooda iyo dhammaan agaasimiyaalkooda si wanaagsan ay u dhistaan, lagana dambeeyo muddada uu xilka uu u hayn doono madaxweynaha cusub. Markii shaqada intuu ugu jiro waajibkii lagu garab istaago xag shacab, xag ciidan, xag dadnimo, xag ummadda Soomaaliyeed dhan inay garabkiina joogto. Shalay annaga aan wanaag idinku nimid, haddana caleemasaarkiisa aan tegi doonna hadduu Ilaahay raalli ka noqdo.
Allah Ciise Garad, waa masantahay. Dadka Soomaalida siinaa 3 daqiiqa waa ka faa'iidaystay, waa aad iyo aad kaga mahadcelina Garad.
Insha Allah. Insha Allah.
Allah Ciise, maasha Allah.
Aad baan
Waxaan jeclaanahay dadka Soomaaliyeed inaan insha Allah 3 daqiiqa uga faa'iideeyo qof walba, 1 daqiiqa ay noqoto hambalyen, 2 daqiiqana ay noqoto talasiin insha Allah. Bal ka qaybgalaha kale insha Allah. Halo, salaam, halo, salaamu calaykum saaxib, magacaada halkaa joogto?
Waxaa joogaa dalka Etoobiya, magaalada Addis Ababa.
Magacaada saaxib marka?
Cabdi Faarax Xuseen.
Cabdi Faarax, haye Cabdi Faarax, caawa hambalyada, haye Cabdi Faarax, horugal.
Waxaan hambalaynayaa maamulka Khaatumo juhdigii iyo arrimihii ay ku bixiyeen dhiigooda maanta caawa ay yeesheen hogaamin sare, madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen dhammaan aad baan u siinayaa. Waxaana leeyahay midnimada ha la ilaaliyo. Muhiimadda ugu daran waxaa weeye midnimada ha la ilaaliyo.
Sax.
Dadka Khaatumo guul baan u rajaynaya iyo wanaag iyo maamul soo kordho Soomaaliyeed.
Allah Ciise. Cabdi Faarax, tala haddaad siinayso maamulka, maamul curdun waaye, cadow badan leh, waad og tahay, cadow badan ayuu lahaa oo intaas sano oo dhibaato ku hayay waxgaradkooda, aqoonyahaankooda madaxa jaray. Marka waxaan rabnaa bal haddaad dardaaran iyo tala iyo tusaale kale aad siinayso.
Walaal, waxaan siinayaa mar kastaba in la kala qaybiyo horey ugu soo ilbaxeen, waana ku mahadinayaa halkay soo gaareen, inaysan dib ugu dhicin baan rabaa halkayda ah oo midnimadooda iyo qalbigooda iyo walaalnimadooda iyo dadka wada degan Khaatumo State inay si wada jir ah wixii dhibaato oo soo baxa way ogyihiin iyaga waa daacadnimada geesaha lagagala fadhiyo, waan ognahay. Sidaas darteed waxaan rabnaa marka inay ka taxadiraan wax kasta oo dhibaato ku keeni kara, dibadhac ku keeni kara, kala qaybsanaan ku keeni kara, siiba horgallada Hargeysa fadhiya inaysan u hoggaansamin dadkooda oo aysan lacag usoo dirin ay kala qaybinin. Arrintaasaan rabnaa daras wanaag, daras wanaagna inay kula shaqaystaan wadamada Etoobiya iyo wadanka Puntland iyo Somalilandiba. Somaliland ha la iska celiyo, waaba la iska celiyo, waa laga guulaystaa insha Allahu tacaala. Qalbigooda inay mid noqdo unbaan rabaa oon fiqishini iyo nimanka la yidhaahdo Dhulbahanta iyo nimanka kale oo la degan oo magacooda daan meeshaan madax iyo gooyey. Dhammaantiin waxaan leeyahay walaalayaalow, maanta wax idin dhiman ma lahan, waad guulaysateen, hoggaan baad yeelateen, waadna federaalkan uu ku qasban yahay inuu maanta uu aqoonsado. Qalbigiina iyo ilaahagiina ha ila jiro. Waxaan rabnaa marka wax kasta oo xumaan keeni kara oo shacab gudihiisa inay ka foojignaadaan baan rabaa insha Allahu tacaala.
Nabadgelyada adkeeyanaad leedahay, maasha Allah.
Nabadgelyada in la adkeeyo. Nabadgelyada in la adkeeyo aad loo adkeeyo.
Allah Ciise, maasha Allah. Cabdi Faarax, waa kaaga mahad celina waqtigaada qaaliga saaxib. Ka qaybgalaha kalaan siina insha Allah. Maasanta Cabdi Faarax.
Ayo walaal. Ayo walaal.
Kaasi waa Cabdi Faarax oo Etoobiya naga soo wacayay. Bal warkaana waxaa UK, lambar UK. Halo, salaamu calaykum, magacaada halkaa joogto saaxib?
وعليكم السلام ورحمة الله. Aad baan ku salaamayaa wadani.
Allah Ciise, magacaada saaxib iyo halkaa joogto adigoo mahadsan.
Axmed, waxaan joogaa London, ma fahanta?
London, Axmed miya?
Haa walaal, haa.
Axmedow sami saaxib, kusoo dhow caawa hambalyada. Haye, farxadda dareenkaada dadka la qaybso iyo tala siin, tala bixin intaba, haye.
Aad iyo aad Aad iyo aad, aad iyo aad, caawa aad baan u faraxsannahay. Madaxweynaha ama hogaamiyaha dowladda SSC Khaatumo waxa weeye aad baan uga hambalyaynaynaa. Waxa weeye mudane Cabdiqaadir, waxa weeye hawl badan baa laga sugayaa. Howlaha laga sugayana waxaa ka mid ah in deegaankan uu ka sifeeyo maleeshiyada Soomaali diidka ah maaragtay 15-ka sano dadkan dhiigooda jaqaysay.
Marka waxa ugu muhiimsan hadda meesha yaalla waxa weeye ninkan waa nin aqoon-yahana, waa nin deegaanka ma taqaannaa ka warhayay, muddana ku noolaa, kana mid ahaa hogaamiyeyaashii dowlad nidaamkii hore ee SSC iyo tii Khaatumaba. Marka waxaa laga filayaa muddooyinka sida ugu dhaqsaha badan inuu maaragtay ciidanka meesha uga sifeeyo, shacabkan inuu maaragtay isku dumo, midnimada Soomaaliyeed saa sheegaysa inuu raadiyo, oo ma taqaannaa dalkan waa dal qura, waxa weeye calanka Soomaaliyeed baa ka dhexeeya, wax kala go'ay iyo wax kala tegay midna ma leh. Waxaa loo baahan yahay in nidaamka federalismka siduu sheegayo in la dadejiyo maamulka oo degmooyinka iyo maaragtay tuulooyinka la gaarsiiyo, dadku ay helaan meel ay maaragtay caafimaadkooda iyo waxbarashadooda iyo waxooda ay ka helaan, ma fahamtay?
Adeega bulshada adeega bulshada.
Exactly, muhiimadda laga doonayo waa intaas. Nimankan SNM na waxa weeye waxa ay doonayaan baa qalad ah. Dalka Soomaaliya waa dal midaysan, caalamkuna hal dal u aqoonsan yahay. Jabhadaasu meesha doolaal bay ku joogtay, caalamkuna wuu arkay, Soomaalina waa aragtay, ma garatay?
Mhm.
Marka haddeer waxa weeye wax u haray ma leh. Ciidan ahaan waa laga awood badan yahay oo dadka deegaanku maanta iyaga ayaa iska sifeeyey. 32 sano waxay dhisayeen maanta wataa shaqafyada yaallaan Gooja Cadde.
Mhm.
Ciidanka waa hambalyeynayaa iyo ciidanka SSC iyo jamaahiirta, shacabka dhammaan. Waxa weeye waxaa loo baahan yahay in muddada sida ugu dhaqsaha badan in nimankaas deegaanka looga sifeeyo, ma fahantay?
Allah Ciise, waa ku mahadsan tahay, aad iyo aadan kaaga mahad celinaa sida sharafta leh oo aad qayb uga qaadatay barnaamijka. Guulaysta saaxib, aadan kaaga mahad celinaa saaxib.
Aad u mahadsan.
Ay Allah Ciise, maasha Allah. Caawa nin walba oo dareen leh, soomaalinimo ku jirto, uu damiirkiisu damiir nool yahay, runtii arrinkan soo dhoweyn farxaddiisa. Wallaahi dareenkayga ma malaysanayn marka caawa la arkay, markaan arkay in doorasho xalaala si nadiifa qurux badan ee u dhacday, nin aqoon-yahan oo diyaarsan. Aniga xataa waxaan isku dayey, xataa waxaan la xiriiray TV-ga Darwiish aan la xiriiray, waxaan u baahanaa dhaseefeega ninkan, laakiin waxaa i qancisay labada daqiiqa iyo barka uu hadlayay. Runtii qoftii wax fahmi kartaan nin diyaarsan oo yahay, oo nin maarata wax bartay, nin diyaarsan bulshadana soo jiidan kara, action cajiiba oo Ilaahay tusiyey, runtii garasho qof talaan ay fahmi kartaan meeshuu ka dhacay. Waxaan leeyahay aad iyo aad, waxaan leeyahay hambalyaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad, waxaan mar labaad iyo mar saddexaad weliba aan leeyahay hambalyo, hambalyo. Marka hambalyada halkaas noo joogto, balse waxaan rabnaa in la ogaado inay tahay wax walba muhiim ay tahay in talasiintu maamulka ay u muhiim u tahay. Talasiinta waana waxa muhiim ah in talada maarata la siiyo, oo runtii dadka annaga waxaan naqaanaa inaan dadka boorno, faanino, kor la aadno. Waxa ka wanaagsan inaad qofta runta u sheegto hadday si kasta ugu qaraartaaba, laakiin hogaamiyaha fiican ama midka horumar inuu gaaro la rabo ama ninka inuu bulshada badbaadiyo la rabo, waxaa ku wanaagsan in talooyinka wanaagsan la siiyo. Waxaan jeclaan lahay bal markaana ka qaybgalaha kale insha Allah. Halo, asalaamu calaykum, magacaada, halkaa joogto?
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Axmedow, waa Sahra, waan ku salaamayaa.
Saara oo USA. Saara, ku soo dhawo. Allah ciisak. Saara, caawa dareenkaas sidee buu yahay? Maxaase talo iyo tusaale aad sii lahayd hambalyada markii ka sokow?
Awalan horta waan hambalyeynayaa dhammaan, adigan ku hambalyeynayaa oo ilaa iyo halganka bilowgiisii lafdhabarka ahaa reer SSC Khaatumo. Dhammaan waxaan u hambalyeynayaa Soomaali oo dhan. Waxaan u hambalyeynayaa reer Khaatumo iyo reer SSC meeshay meel kastay joogaan. Waxaan u hambalyeynayaa dadka 7da bilood halganka u dhabar adeegay ee ugu horeeyaan ciidamada SSC Khaatumo ee fadhiya jiida hore. Waxaan u hambalyeynayaa saraakiisha, waxaan u hambalyeynayaa isimada, waxaan u hambalyeynayaa guddidii 33-ka ahaa ee xilliga adag reer Khaatumo ka soo saaray halganka ee u leef dhabeer adeegay. Waxaan u hambalyeynayaa del iyo dibad, rag iyo dumar, inta magaca Soomaali iyo magaca SSC iyo magaca Khaatumo taageersan, ciidan, cudud, xoog, xoolo, dhammaantiin waxaan leeyahay waad guulaysateen. In yar baa guusha ka hadhay. Muuse Juudaanna fariin bay u tahay iyo gruubkiisa iyo Heego. Waxay fariintaasi u tahay in dad iyagoo xarbinaya ay haddana maxay haytay halgankoodii ay la yimaadeen, waana koob 2023 ay qaadeen reer SSC Khaatumo iyagoo dagaalamaya.
inay cod sameeyaan, inay hogaamo doortaan. Waxaan aad iyo aad haddana ugu hambalyeynayaa guddoomiyaha baarlamaanka Jaamac Yaasiin, Jaamac Yaasiin, ku-xigeenkiisa oo weli aan maxaa lasoo shaac saarin, laakiin aan rajeynayno ilaa berri in lasoo shaac saaro, Jaamac Aadan ka saddexaad, hogaamiyaha maanta la doortay Cabdilqaadir Axmed Ow Cali waan u hambalyeynayaa, ku-xigeenkiisa waan u hambalyeynayaa Doctor Shiine. Dhammaan waxaan u hambalyeynayaa qof kasta oo soomaalinimada iyo maxay ahayd cududa iyo calafka ku taageera reer SSC. Dareenkayga maba laga sheekeyn karo. Waxaan u malaynayaa adduunku waa maalintii ugu horreysay aan farxay. Shalay Halkan waxaan ka hadli jiray Axmed oo kaala hadli jiray.
Maasha Allah. Waa guul dadka Soomaalida dhan oo Soomaalinimadu ku weyn tahay usoo hoyatay oo inay soo dhaweeyaan ay tahay. Waxaan rajeyn doonaa cid walba oo caafimaad qabtana inay si kale ilaab usoo dhaweey doonto. Waxaan rabaa talo, Sahro.
Axmed oo halka waxaan halka waxaan kugu mahadnaqayaa.
Qof tala siin tala siin marka taladaa muhiim noo ah. Talada maxaa tala siileed maamulka adigoo maasan?
Talada waan soo wataa. Halkan waxaan kugu mahadnaqayaa maalintii dhagaxa la tuurayay inaad soo barbar istaagtay, inaad xikmad badan samaysay, inaad waano badan samaysay, inaad cadaalad samaysay. Maantana waxay kuu tahay farxad inaad aragtid. Waa maalin ka mid a farxadahaaga, Axmed, oo aad baan kugu hambalyeynayaa.
Nacam, wallaahi dareenkii ma qiyaasi kartaan kur farxadda Ilaahayga. Ilaahay baan ku dhaartay, jirkeyga xaadida jirkeyga meel walba kacday markaa maanta arkay doorashada arkay, ilina qalbigan ka ilmaysa kale mataqaanidi, ma fahamta? Marka culays weyn oo nahayaa naga foga, maasha Allah.
Talada Haa, maasha Allah. Talada waxaan siinayaa, Axmedow, reer SSC Khaatumo taladaan siinayaa waxa weeye guda iyo dibadba waxaan leeyahay isku duubnaada. Halganku waxa weeye waxyaabo badan buu yeeshaa. Halgamo horaa soo jiri jiray ilaa halgankii Daraawiish. Khalad iyo sax waa dhici karaan. Waxaan idin leedahay isku duubnaada rag iyo dumar. Cadowgiinuna waa cadowga Soomaaliyeed, nacabkiinuna waa nacabka Soomaaliyeed, jacaylkiinana Soomaali Maxamed oo dhan baa ina jecel. Khaatumana waa meel insha Allahu raxmaan wa khitaamuhu misk. Dagaal dambe Soomaaliya ka dhacaya ma jiro, kala gur Soomaaliya ka dhacaya ma jiro. Wayna ku quusteen baraagii iyo baraankigii 32-ka sano la waday, waa soo afjarantay. Gooja Caddana coming soon, annagoo ku dabaaldegayna.
Allah Ciise, maasha Allah, guul. Allah Ciise, waa mahadsan tahay aad iyo aadan saara kaaga mahadcelina, maasha Allah, guulayso bay macanto. Allah Ciise, wallaahi gabadhaas ay ii tilmaanto waa runteedu waaye. Wallaahi dareenkii ma malay kartid runtii. Wallaahi intii madaxweyne Soomaaliya la dooranaya nin igaga farxa badnaa ima soo mar ninkan, sababtoo wuxuu ka dhex dhashay meel aad iyo aad u bisleed, wuxuu ka dhex dhashay waqti loo baahna, wuxuu dhashay macnaha runtii macnaha waa igaga xamaasad iyo xiise badan yahay, waana ka gagace badan runtii. Maantana waxaa naga fuuday nabar xunoo nahayey, waxaana maanta iftiin u noqon doonaa midnimada Soomaaliya. Halgankii midnimada Soomaaliya ayaaba wuxuu noqday guul dhammaystiran ayuu dhalay. Waxaan leenahay reer Khaatumo mooyaane dadka Soomaaliyeed oo dhan ayuu u yahay madaxweyne, u yahay hogaamiye. Waxaan leenahay garabkaan taagannahay, guulaysaan leenahay. Cid walbo ka naxo nafta waa layiri, ka naxo nafta waay. Haddaba caawa alla ilaah waa ii gashay inaan caawa maxaa
Inaan dalkeena lahaano oo aan shisheeye u diidno.
Alla Ciise. Asalaamu calaykum, wariye sare Cabdisamed.
Codka Codka si cod baa kuu soo gudbiya, cod warbixinaya, codkaa sii daa, dhegeyso.
Alla Ciise, waa mahadsan tahay wariye Cabdisamed, aad iyo aadan kaaga mahadcelina saaxiib, guuleyso. Waa mahadsan yahay, aad iyo aad u mahadsan yahay. Waxaan jeclaan lahaa bal markaan codka hawada laysoo diray ayaan insha Allah hawada geli doonaa, laakiin bal
Maanta waa maalin aad u ballaadhan oo aad u weyn. Shacabka deegaanada SSC oo muddooyin aad fara badan la daaladhacayay hoobyayaal iyo weliba rasaasa aan kala go' lahayn oo ay ku ganayeen Somaliland, muddadaas oo ay ru ahaantii.